Mursade.
Hadda baasha hadda fiiri, hadda baasha naga dhex tafane markaa saas u aadayso.
Wallaahi inay bogsa.
Baan kala boodaynaa niyow.
Maanta marka Mursada weeraray.
Ciidanka hadda dhaysa Mursada gurmada.
Maya, marka
Mursada hadday soo gurmadana dhayse maxay tahay marka?
Dhegayso, toddoba wiiloo Mursadaa hal meel lagu wada dilay. Nimanka inta yimid ee haanta dheer ka soo gurmaday, laayay, gaariga Cabdibilaha qabsaday, gubay cagaf cagafyada waddada xiray, ilaa dabdamiska xiray oo ragga laayso cayr ba Ayaanle iyo Sabuux kaliya ay ahaayeen.
Mursada dagaal kuma jirin.
Kadib way soo galeen, kadib waaye gurmadkaas iyo saruurka yimid kadib waaye, Saleebaanka kadib waaye, Sacadka xiraraya waddada kadib waaye, dagaalka kadib Sacad waxaa soo galeen. Waxaa dadka maanta dhag ka dhigay waa raggii ilaa Shabeellada Hoose ka yimid ee cayr. Habareejina waa soo gashay, Ayaanle iyo Sabuuxay bilaabay xabadda, habareejiyaa xoojisay.
May, horta arrinka waa si fiican u soo baarayaa wiilasha ku dhinta hadda.
Soo saar, meeshaas ka fadhidaaniyo fiiri.
Maya, shaqa ku jira hadda soo baraya, laakiin arrinta hadda soo ogaanaya.
Adduunka Fiiri, adduunka ma jirtaa Nolol noocaana maba jirtaba, dhegayso, nolol noocaana ma aha kaliya Xasheer.
Saraakiishan waxay weliba soona keen dhalinyaro ku sugan.
Somaliland waa la baaba'ay. Ma maqashay inay shalay soo weerareen Dhulbahante Qorlugud? Muuse Biixiyaa ka dambeeya.
Waa
Muxuu rabaa mataqaanaa Muuse? Muxuu rabaa mataqaanaa? Habar Jecle wuxuu ka baqaa inay Wadani u codayso, buuqu ku fura. Wuxuu soo hubiyey Dhulbahante oo wuxuu yidhi Habar Jecle micnahaasay ani garab ii weydiistaan odayaashooda oo ciidan ii weydiistaan laaya. Waa siyaasad. Ha, Habar Jeclo hidka gaarsiinaa maadaama ay Muuse ay wada raaceen, xisbiga Wadani wada galeen oo Wadani ay noqdeen. Habar Jecladii ku xumayn dhabar jibinu ku sameeyey Habar Jeclo. Wuxuu rabaa saysa marka Habar Yoonistii Habar Jecladu u codayn inuu dagaal ku furo, ku mashquuliyo saa codayntii xisbiyada aa bilaabanayseen. War waxaan mataqaanaa Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu sameeyey mataqaanaa? Arag, fiiri Siciid Deni.
Laakiin dagaalkan hadda Buuhoodle ka socda siyaasad inuu yahay waa la iska dareemayaaba.
Wallaahi aan ku dhacay ani Muuse ani soo Muuse ma arrintaan sheega, ani Muuse ii fiican yahay shakhsiyan, laakiin Muuse wuxuu rabaa inuu saaq gumeeyo, Habar Jecel inuu barakiciyo, Habar Yoonis inuu baabi'iyo rabaa oo Dhulbahantiyu soo taageeraa.
Waayo 12 cishaa ka 12 cishaa ka dhimanba.
Siyaasadda waa aabeed wasto.
Adkaatay.
Sug, waxbaan ku sinaa, sug, sug. Siciid Deni fiiri, soo lama dhehayn dowladdan Maxamuud Saleemaana ka qadin, soo lama lahayn Puntland ya? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Maxamuud Saleebaan gaaji u baktiyey. Believe me or not, waa ku sinaa caddayntana. Maxamuud Saleebaan gaajay u baktiyeen, hal xaba ma hayaan inaad gacaliye, way baaba'een Maxamuud Saleebaan. Fiiri, dadkii wax maba heestaan, qof maskiin wax ma heesta oo saaxiibo waxaan ka yaabay. Sug.
May, arrinka waa dadku waa xanaaqsan yihiin. Waraa Daahirow, waa ku salaamayaa niyow, waa ku Mursadi waa xanaaqsan, waxay taagan yihiin dadku ma dhimane. Arrintana soo ogaan, ku salaamaya.
Haye.